Dadku in badan oo ka midi adduunyada inay meel kale ka raadiyaan bay ku talagalaan, laakiin waxay u yaqaaneen xogaaga salaadii intuu tukanayo inuu aakhiro oo ajar ku helo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina lana lalaakhirata waluula. Wartan hore iyo ta dambaba anaa iskale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunkan ay joogtaan, kowkabkan yare buluuga ah ee intaynu ognay inta kale wax nolole ka suurtagal tahay aanu jirin, ee keligii nolosha ku diyaarsan tahay ee Rabbi diyaariyey. Qolada scienceska qaar ka mida waxay yidhaahdaan, waxaad moodaa dhulku siduu yahay inuu yahay funduq laynoogu sii talagalayo. Haddii cidi ay ku og tahay waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo waxaad u baahantay iyo waxaad ka hesho iyo waxaad ku maydhato iyo oo lagu sii diyaariyo hotel wuxuuba yaaliin, waxaad akhrisan jirtaa yaalla, waxaad ku seexan jirtaa yaalla, waxaad daawan jirtaa TV-ga ka soo baxaya, musqusha waxaad isticmaali jirtay, shaambooyada. Adduunkani wuxuu u egyahay bay uu leeyihiin funduq laynoo sii diyaariyey, hodheel innaga inoo diyaarsan, cid ina og inaynu imanayna bay leeyihiin ayaa sii diyaarisay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, tanna anigaa leh, ta dambana anaa leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay labadabana tasarufkooda inuu isagu leeyahay, lahaanshiyo qura maaha, inuu maamulo. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay, labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yihi, qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allahuma maalik ilmulk, yaa Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba. Boqortooyada Allah iska leh, cidduu doonana wax ka siiya, cidduu doonana ka siiba, cidduu doono sharfo oo kor yeela, cidduu doonana maxay duleeyo oo hoos u dhiga. Biyadika alkhayr, Ilaahu gacantaada khayr oo dhami ku jira, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabba wa adaa maamula. Markii nolosha bini aadamka la tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Habeenka iyo maalinta Ilaahay isdhexgeliya, ee mar habeenku dheeraado, mar maalintu dheeraato, meeshii habeenka ay maalin noqoto. Ilaaha maamula, ila cid la maamushaa ma jirtee. Sida aan tan cidi ula maamulin, cadceedda iyo dayaxa kan iyo soo baxooda iyo kawaakibta iyo socodkooda, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy noloshiinana cidi lala maamusho. Tanna anaa maamula, Rabbi leeyahy, tanna anigaa maamula. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Wax nool baan wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool baan ka soo saara baa Ilaahay leeyahy. Noloshan iyadoo aan jirin baa Ilaahay bilaabay, wax dhintun baa laga keenay. Iyadoo aan noolo jirin ayay dunida nolole ka bilaabantay. Asxaabu saynis oo dhamina garan maayaan say u bilaabantay. Waxbaa tatawuray iyo waxbaa kan xagga uga timi noloshu, no one knows. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka keenay wax dhintay wax nool ka soo saaray, wax noolaana wax dhintay ka soo saaro oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahy watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Waxaad tidhahdaa arsaaqdana sida aan noloshaba u xukumo ayaan arsaaqdana anigu xukumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaad doonto Ilaaha arsaaqayo. Saa awgeed Ilaahay wuxuu inoo sheeganayaa dunidan inuu isagu maamulo. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay inaynu inagu ducafaan nahay, fuqara ah. Wa khuliqa alinsaanu Daciifan baa Ilaah yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo liita. Bini aadamku marnaba Ilaahay kama kaaftoomo, noloshiisuna suurtagal ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisaasi mooyaane. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa insaanka Ilaahay markaa ku xidhan iyo kaan ku xidhnayn waxa u dhexeeya. Insaanka xidhiidhka Alla la leh iyo insaankaan la lahayn say kala yihiin. Insaankaan xidhiidhka Ilaahay la lahayn subxaana wa tacaala asalkiisu waxa weeyaan waa mid dhibtu markay haleesho calaacal badan, sheeg sheeg badan, markay nicmada uu helana xejin badan oo isku daya inaanay dhaafin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa mid markay dhibtu haleeshana jazaca, yacni qof calaacalayo, dhibtiisa sheeganayo, buuqaya ah. Markuu khayrka helana isagu isku fillaysiinayo, aan waxba inuu ka bixiyo ogolayn. Qolaa Ilaahay ka soo reebay, kuwa Ilaahay xidhiidhka la leh, munaajaadka kuwa ku jira, kuwa Ilaahay la xidhiidha waa kuwe? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Rabbigood u tukada ee salaadoodaasi laazima ee daa'im ku ah, kuwa Ilaahay la xidhiidhee dhabta ahi dhaqankooda iyo akhlaaqdooda way isbedeshaa. Hadduu munaajaadkoodu faqay Ilaahay la faqayaan hadduu mid dhaba noqdo, noloshoodu bedelaabaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynan sida gaalka noqonin. Gaalka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu baahan yahayna inuu Ilaahay baryo, marka uu nimcaystana inuu kibro, Ilaahay ilaabo. Markuu baahan yahay xataa kuwa le atheist baanu nay, markaa way jabaan. Waaxid minhum baa wuxuu tilmaamayay, wuxuu lahaa Fogosol, dhufayska marka lagu jira buu yidhi atheist ma jira buu yidhi. Xabaddu kaa dul sanqanaysa, balaayadu ka haysato, marka cid Ilaahay diidaa ma jirta buu leeyahy. Waa marka muranku uu jiraa, waa marka dabadda la joogo. Ron Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quruu lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii uu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Waxaan idhi, Ilaahayow haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo inantii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin Muslimo, Madiine dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ahaa. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yahay: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydin, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryay jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uu ka gaaloobayo. Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqono sida gaalka. Oo maxaa laga rabaa qofka muslimka ahi?
Intuu badhaadhaysan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, intuu caafimaadka qabo, intuu xoolaha haysto, intuu ladan yahay, waa inuu rabbigii xusaa. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaas markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. Marka aad kaa fuqdo dhibtuna ee aad caafimaad, xoolo, nabad, deganaanshiyo, caru, markay dhibtu kaa fuqdo aad nimco heshana, Ilaahay inaad ilowdo subxaana wa tacaala, markaad baahatana inaad ku xidhataa maaha dhaqanka muslimka. Ee dhaqanka muslimkii waa maxay? Waa markuu nicmaysan yahay inuu Ilaahiisii xasuusto oo in badan ku xidhnaado. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya inaanu marnaba rabbigii ka maarmin baa wuxuu leeyahy: aslix lii sha'nii kullah, Ilaahu noloshaydoo dhan, sha'nigayga oo dhan ii wada hagaaji, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana hay wakiilanin il biriqsigeed, ee mar walba Ilaahu adaan kugu xidhnahay. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini, Ilaah qalbiga gegediyow diintaada igu sug buu leeyahy. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Gaaladu markay ku ruxaysay baa Ilaahay leeyahy, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, waxaad u dhowaatay inaad u yaro durugto dhankooda. Laqad kidta, waxaad sigtay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila famaa baaluk. Cid isku filani ma jirto.